Cabdirashiid Sugulle ayaa geeskayga taagan oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkan. Soo dhowow, bal waxaad ka warbixisaa aragtidaada shirkan ku aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya TV-ga Somali Channel iyo howlwadeennadiisa. Shirkan waa shir ay qabatay Macadka Heritage, waxaana martigeliyey dowladda Puntland, magaalada Garowe. Shirkan oo lagaga hadlayo kumeelgaarnimada, sidii Soomaaliya uga bixi lahayd dalka si xasilooni dal iyo dhammaystirka dastuurka, doorashada, qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyo maaragtay sidii loo heli lahaa nidaam federalism oo shaqeeya. Runtii nidaamka shirka muhiimadiisu intaasay u badnayd, waana looga falanqayn dheer iyo maaragtay waxaa lagu jirayaa dood. Marka shirkaas waa shir wanaagsan, Soomaaliya mustaqbalkeeda buuna lagaga hadlayaa, waana 2025-ta wixii ka bilowda baa lagaga hadlayaa. Doorashada hadda dhacaysa looga hadli mayo, waa mustaqbalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan.